Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka isimada gobolka Sanaag oo xilligan eedeymo adag u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda xilligan uu hogaamiye Madaxweyne Xasan ayay waxay si weyn ugu dhaliileen inay ka shaqeynayso qurinta colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo ka dhaca ee gobolka ee xilligani Sanaag. Waxayna sheegayaan colaadaha iyo sidoo kale dagaalada sokeeye xilligani dhaqaalaha iyo sidoo kale ciidanka farada badan xilligani lagu bixinayo inay tahay mid ay si weyn uga shaqeynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay si weyn uga hor yimaadeen dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen halkaas inaan maamul lagu dhamaystirinin, balse laga shaqeynayo colaado iyo sidoo kale dagaala dhex mara bulshada dariska. Haddaba xilligani waxyaabaha ay arkeen eedeymaha dowladda ay u jeedinayaan maxaa dhabka? Wararkii ugu dambeeyey ee xilligani gobolka Sanaag iyo sidoo kale Puntland, halka ciidamadeeda hegan baaxa ku jiray iyo sidoo kale waxgaradka ee gobolka Sanaag, suurtagal ma tahay in lagu qanciyo dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doono, hogaamiyaha Somaliland ayaa la tilmaamaya inuu ku wajahaya magaalada Ceerigaabo heshiisya ay wada galeen sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale ee Cabdiraxmaan Cirro oo xilligani banaanka usoo baxay magaalada Ceerigaabo laga shaqeynaya amnigeeda, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socda maamulka Puntland oo gaari doona magaaladaasina. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiin ka socda Puntland iyaguna ku sugan qaybo ka mid a gobolka Sanaag, deegaana hoos yimaada magaalada Ceerigaabo, kulamo la qaadanaya qaar ka mid a shacabkii kasoo barakacay magaaladaasi colaadihii halkaasi ka dhacay. Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay isimada iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Sanaag ayaa si weyn u cambaareeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen dowladda xilligani uu hogaamiye Madaxweyne Xasan inay ka shaqeynayso colaado iyo sidoo kale dagaala xilligani dhex mara bulshadaniisa waxa badan aan isu qabin dad wada dhashe. Waxay tilmaamayaan waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood inay ku sheegeen inaan lagu tilmaami karin maamul dhis iyo sidoo kale dhamaystir maamul. Waxay sheegayaan halkaasi waxaa ka soconaya inay yihiin in la abuurayo lagana shaqeynayo colaado la doonayo inuu dhiig ku daatay iyo sidoo kale inay yihiin siyaasado laga soo xogulay ee magaalada Muqdisho, lana doonaya in bulshada si weyn lagu kala erdheeyo. Eedeymahooda ayaa waxay si toosa ugu jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaana sheegayaan xilligan inay ka shaqeynayso iskorkeenidda bulshada halkaasi ku wada nool iyo sidoo kale arrintaasi dardargelideeda inay tahay ee maalmihii ugu dambeysay midda dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa sida eedeymahooda ku sheegeen. Waxayna tilmaamayaan inay muuqato maanta in dowladda Madaxweyne Xasan dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixisay arrimahaasi. Maalmihii ugu dambeysay ayayna sheegayaan dowladda xilligan uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan inay u muuqatay inuu laba jibaaray Madaxweyne Xasan arrimahaasi iyo sidoo kale iskorkeenidda xilligani bulshada ku wada dhaqan gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool. Fariin ayay u direen garaadada deegaanada gobolka Sool, waxayna si toos ugu sheegeen inay xilligani aysan si weyn ugu kalsoomin colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka laga shaqeynaya dhaqaalaha badan lagu soo qatay iyo sidoo kale arrimaha xilligani ee Villa Soomaaliya ay si weyn u karkarinayso. Waxayna si toos ugu hor yimaadeen tilaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligani ay ahayd in lagu dhiso maamul laguna dhammaystiro. Waxay si toos u sheegayaan inay muuqanayso maamulada xilligani la doonayo in la dhammaystiro in loo baahan yahay marka hore dadku horta inayba ku wada heshiis ku yihiin in maamul la wada dhiso, dadku inay heshiis ku yihiin inay hal meel ku wada noolaadaan, dadku inay heshiis ku yihiin inay wadaagaan siyaasadda qura. Balse waxay tilmaamayaan xilligan inaysan jirin wax ay ku wada hadleen iyaga iyo sidoo kale reer Sool, iyo sidoo kale waxay xilligani ilaa iyo hadda isku raacsan yihiin inaysan meela ku dhisnayn. Waxay sheegayaan in hub iyo sidoo kale xilligani zanad military lagu soo daabulayo qaybo ka mid ah ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxay sheegayaan inay halkaasi la socdaan dhaqaaqyo laga sameynayo, in loo yeeranayo xubno xilligan aan matelin gobolkaasi. Taasi ayayna ku tilmaamayaan inay tahay midaan xilligani marnaba sax ahayn. Iyagu ma diidana inay reer xilligani Sool yeeshaan maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulkaasi inuu u noqdo maamul xilligani danahooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda u adeega. Balse waxay diidan yihiin iyadoon iyaga lagala tashan xilligani door badan oo siyaasadeed oo muuqdan aan ku yeelan si weynna xilligan aan wax loogu weydiinaya iyo sidoo kale mustaqbalka gobolkooda in lagu tagrifalay iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina xilligani inay sheegtaan halkaasi. Taasi ayayna u arkayaan inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn, waana mid ay ka biidiidsan yihiin xilligan inay gadafka ay ku dhufteen, ayna ku tilmaamayaan inay tahay midaan xilligani ka turjumaynin waaqica rasmiga ee bulshadaasi iyo sidoo kalena u muuqanaysa arrintaasi inay tahay mida fashil. Isku soo duub, xaaladdu waa sii adkaanaysa maalmihii ugu dambeeyey, waxaana muuqanayay dhaqaaqyo iyo sidoo kale fashilaado weyn oo xilligani bannaanka yimid iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqdeen arrimo badan oo dib u dhacyo iyo sidoo kale dhaawacyo aad u xooggan xilligan ay ka muuqanayaan. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, cubaasha, waxgaradka gobolka Sanaag ayaana xilligani qaba inaysan iyaga iyo sidoo kale ee xilligani gobolka Sool wada dhisan karin maamulka SSC Khaatumo, inay sheegayaan inay ka mid yihiin maamulka Puntland, muddo dheerna maamulkaasi ay ka mid ahaayeen. Waxay sheegayaan maadaama muddo dheer ay maamulkaasi ka mid ahaayeen inaysan jirin aragti iyo sidoo kale qorshe iyo sidoo kale xilligani wax ku riixi kara inay ka baxaan maamulka Puntland iyo sidoo kalena ku biiraan maamulka xilligani cusub ee la yeegleelayay. Qodobada ay sida weyn u daliishanayaan ee sida weyn xilligan u sheegayaan inaysan suurtagal ka dhigi karin waxaa ka mid ah inay sheegayaan maamulka Puntland inuu leeyahay takado xilligani si weyn u shaqeynaya, laba takadood oo waaweyn oo aysan jirin maamul xilligani le dhammaan maamulada dalka ka jira, inuu xilligani leeyahay garoomo waaweyn oo international oo si weyn u shaqeynaya.
In maamulka Puntland uu yahay maamul xilligani dhaqaale ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan iyo sidoo kale xilligani dhankaasi ka dayactan. Waxay sheegayaan iyadoo intaasoo horumar ay ka jiraan deegaanada Puntland inay xilligani u hayaamaan maamul cusub oo la yegleelayo, oo xilligani dhaqaalihiisa uu aad u hooseeyo, tekado waaweyn aysan jirin xilligani, garoomo diyaaradeed aysan jirin, dhaqaalo badan oo xilligani soo xaroonaya, iyo sidoo kale hanaan maaliyadeed oo fadhiya xilligani uusan jirin, inay u arkayaan inay tahay midaan xilligani marnaba sax ahayn. Waana arrimaha markaa si weyn loo fiiriyo xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ay baahinayaan kuwa doonaya inay si toosa xilligan u cabiraan aragtida iyo sidoo kale halka lasku hayo. Halka maamulka ee gobolka ee xilligani Sool ee SSC ee xilligani la doonaya in lagu daro gobolka Sanaag, iyadana loo arkay in SSC Khaatumo aysan hal gobol ee maamulkeeda noqon karin, loo baahan yahay maamulkaasi gobolka ee Sool gobol lagu mataaneeyo. Waana midda xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiinta gobolkaasi ay si weyn uga shaqeynayaan. Balse arrintaasi ayaa la tilmaamaya inaysan si sahlan ku imaanayn, iyo sidoo kale in loo baahan yahay qancinta bulshada xilligani degan gobolka Sanaag, qancinta Puntland oo xilligani gobolkaasi sheeganaysa. Balse dhanka kale waxaa la tilmaamaya inaysan u muuqanin dhammaan arrimahaas inay noqon karaan kuwa xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku cabirta dareenkeeda. Xubno erga oo xilligani la tilmaamaya inaysan ahayn xubnihii sida weyne bulshada gobolkaasi u matali lahaa, sidoo kalena ee ay dul oganayaan fashilo iyo sidoo kale eedeymo aad u xoogan hadda looga yeero qaybo ka mid a gobolka Sanaag, in lagu sheegay inay yihiin kuwa sida rasmiga u matalaya ee gobolka Sanaag, kuwa ay ka godo talada iyo sidoo kale xilligani wax kasta oo ku saabsan gobolka Sanaag. Arrinta ayaa lagu macninaya inay tahay midda xilligani suurtagalka aan ka dhigi karin arrimaha muuqda, midda xilligani marnaba aanan ka dhigi karin inay noqonayso arrimahaasi mid ay si weyn xilligan uga turjumi karta xaaladda rasmiga, iyo sidoo kale in loo baahan yahay dhammaanba arrimahaasi si looga gudbo, iyo sidoo kale weliba caqabadaha muuqanaya in marka hore xilligani lasoo afjaro dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani si weyn usii kordhay. Isku soo duub, xaaladda gobolka Sanaag ayaa u muuqanaysa ee midda xilligani khilaafkeeda, sidoo kale gobolka Soolna ay si weyn usii kala dhaqaaqayaan. Waa garadku eedeymaha adag ay jeedinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waa kuwa muuqda ee dowladda Soomaaliya dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ayay ku bixinaysaa dhismaha maamulka ee SSC Khaatumo. Taa waxaa la tilmaamayaa inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka raadinayso rixim siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe aad culus. Arrintaana eedeymaheeda waa muuqata oo Puntland naftarkeeda aad ayay u eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay faragelin ku hayso qaybo ka mid ah dhulka deegaanada Puntland, inay ka shaqeynayso colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xooggan. Arrimaha madaxweynaha maamulka Puntland saaxiibada Soomaaliya ayuu la wadaagay, cid kastana waa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya duulaankeeda xilligani deegaanada Puntland ay tahay ee mid cawaaqib xun ka dhalan doonto. Ase arrimaha sida weyn laisu weydiinayo waxaa ka mid ah xubnaha arrintani karkarinaya inay yihiin kuwo kasoo jeeda inta badan gobolka xilligani Sool iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ee deegaanada Puntland, balse waa siyaasiyiin si weyn uga agdhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dalku wuxuu galay xaalad doorasho. Haddii sidani ay ku dhammaato qorshaha iyo sidoo kale madaxleedka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, doorashadii dadbanida loo laabto, waxay dantu dhihi doontaa in Garowe ay u raadsadaan kuraastooda halkaasina ay taalo. Taasina suurtagal maahan. Sida Abdullahi Deni 3 sano iyo dheeraad ayay la dagaalamayeen, suurtagalna uma noqonayso xilligani inay sida Abdullahi Deni ay si weyn xilligani heshiis ula gaari karaan. Qodobka halka markaan uga gudubno, Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland arrimo badan ayay ka wada hadleen oo ku saabsan xaaladda magaalada Ceerigaabo. Wararka xilligani ka imanaya Hargeysa ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Cirro uu soo daali doono magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Waxaa la tilmaamaya halka inuu kulamo kula qaadan doono mas'uuliyiin ka socda maamulka Puntland. Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaana la tilmaamaya inay heshiis weyne ka gaari doonaan colaadda halkaasi ka jirta. Labada dhinacba waxay aaminsan yihiin in colaaddii magaalada Ceerigaabo ay huriyeen inay ka shaqeeyeen xubno ka soo jeeda SSC gaaraan gobolka Sool. Waxay tilmaamayaan in dhammaan arrimahaasi ayana siyaasadda xilligani gurraan oo liidatay, iyo sidoo kale in labada nin maamul ay xilligani moodayso inay heshiis ku yihiin Sanaag inay qaybo dhinac ka joogto ee Puntland ayaana u muuqanaysa in awooddeedii gobolka Sanaag oo aysan horey ugu baraarugsanayn xilligan ay soo celinayso marka la fiiriyo ciidamada ay ku dabulayso, mas'uuliyiinta maamulka Puntland ee gaaraya gobolkaasi, iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed ee weyn ee muuqda ee gobolkaasi ay ka wado ee Puntland, iyo sidoo kale xilligan inay muuqanayso arrimaha xilligani muuqda ee Puntland halkaasi ay sida weyn uga shaqeynayso. Isku soo duub, qaar badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa iyagu aaminsan in Puntland ay si weyn u dayacday gobolkaasi, shaqooyin iyo sidoo kale mashaariic kala duwan ay ahayd inay si weyn halkaas uga qabato inay xilligani si weyn uga gaabisay, balse xilligani ay muuqato inay iyagu si weyn haatan ugu heleen fursad iyo sidoo kale qorshe arrinta la xiriirta iyo geelida iyo sidoo kale arrinta soo korortay ee khilaafa u dhexaysa SSC iyo sidoo kale ee Puntland. Waxayna tilmaamayaan taasi inay xilligan u muuqato inay Puntland ku baraarugto gobolkaasi ahmiyadda uu leeyahay, iyo sidoo kale inay Puntland gobolkaasi xilligan u aragtay inuu yahay gobol dhankeeda aad muhiim uga. Waana midda maanta ay muuqataa inay Puntland mar kale hurdada ka toostay badigoobka waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanka gobolkaasi, wufuud aad u ballaaran oo loo diray gobolkaasi, iyo sidoo kale mashaariic kala duwan oo Puntland ay ballan qaadayso inay ka fulinayso gobolkaasi. Balse arrintaas sida weyn laisu weydiinaya, cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib hani ay isweydiinayaan, waa sida xilligan u dhamaystirmi karo maamulka SSC Khaatumo dowladda federaalka ee Soomaaliya Xad ilaa iyo intee ay si weyn u doonaysaa inay dhammaystirto maamulkaasi madan iyo sidoo kale qorshe ayaa laga leeyahay. Waxaa muuqanaya inay dowladda Soomaaliya xilligani jaranjaro siyaasadeed ka dhiganayso ee gobolka Sool, iyo sidoo kale xilligan inay muuqanayso maamulka SSC Khaatumo midnimadiisa iyo sidoo kale wadajirkiisu inay dowladda Soomaaliya aysan marnaba daacadi ka ahayn. Arrimaha waa kuwa ay si duwan isweydiinayaan, balse garaadada deegaanada SSC ayaa la tilmaamaya inay iyagu noqon doonaan kuwa marjac u noqon doona tillaabada ay qaadaan iyo sidoo kale siday u wajahaan ayaana noqon doonta midda xalka kama dambaysta ay ka dhigi doonta ee gobolkaasi iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo. Inta ayaan ku sameynaa baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaana la kulanta dambe waxiisa.